Cabaada inaad noqoto maaha. Walaa dhulkaagii cid kugu haysataa ma jirto, cid kugu soo duushay ma jirto. Adigo kolba intaad dagaal samayso waxaad tidhahdaa nimankan Garxajse barigaa yaallana ee masaakiintaana dabka geli, dab baad la ordaysaa, dab baad la ordaysaa. Ha, intaad dad soo layso waxaad tidhahdaa marka dambena Sacad Yoonis baa dilay. Sacad Yoonis waxma dilay, cid ay dileen ma jirto, ma garata? Cid ay dileen Sacad Yoonis ma jirto, iyo dhul aliyo dhul ay magaranaysaa dad ku qabsadeen, soo ma garan? Idinkaa dadka soo dilaya. Waxa weeye Dhulbahante waxaan leeyahay deegaankaaga wax inta taaka hadday kaa maqantay qaadanayo. Wanaaggii waa la aqbali waayey, waxu soo ahaanshihii waa la aqbali waayey. Anugu nin deegaankiisii kolba magaranaysaa, deegaankiisina waan xoraysanaya. Anigu deegaankayga xaq baan u le, waan qaadanaya. Caynabadaasna wallaahi oo billahi watallahi anagaa Dhulbahanta waa la hadlay. Caynabana soo ceshada, war hal taaka u daynna, waayo dadkan wanaag ma yaqaanaan. Qofka baniaadamku waa inuu magaranaysaa damiir yeeshaa, laakiin cay baan la soo fadhiyaya, deegaan aan lahayn baan habeen walba dadka ku qabsanaya le deegaan baa layga gubi, meel allii meel laga gubay nimankaas ma jirto. Taariikhda Buqdhurkayn waa saas. Dhulbahante ayaa iska lahaa, weliba nimankaa Jaamac Siyaad baa deganaa ilaa haddana maqaaxidii ugu horreeyeyna iyagaa ka bilaabay. War dadka dhulkooda looga baxo, ma fahanta? Maantana iyagaa jooga, iyagaa magaranaysaa cagaftaa watay, guri la dumiyey, guri baa la dunduminaya dadka. Iminka habeenba sheekayna haysata. Habeen beryihii dhowt waxaan haystay dhulkaygii baa la gubay oo buulashii baa la gubay. Maantana waxayna haysataa magaaladii baa lalaga duminaya. Eega, eega, annaga farta magaalo aanad lahayn maxaad nagu fiiqaysa? Orodoo dee Burcaad leeda, Burco tag, Burcaad leeda, Burco orodoo ka arrimi dee. Micdaa Burco kuga haysta meesha lasoo warrama Burco. War haddii sidan lagu sii jiro, anigu Dhulbahanta waxaan leeyahay, Dhulbahanta waan fasaxaya. Dhulbahantow fasax baa tin, fasax caawa laga bilaabo. Anigoo Suldaan Mawlida ayaa idin fasaxay. Meesha qashar laydinkaga soo rido, maxaa qashara? War meesha dhagaxa laydinkaga soo turo dhagax, wallaahi oo bilaahi tala nimankaa Garxajisna waan la hadlay ee bariga yaallaa. Garxajis bari waxaan leeyahay, Sacad Yoorisi Muuse Ismaaciil baan halkan kala hadlaya. Anigu in badan waan xeejiseen, waxaan id arkayaa dhalinyaro reerka ka mid ah oo meelaha kolba daaqadaha fuulayo leh annagu magaranaysa Habar Jeclaa magaranaysa la jirnaa. Wallaahi oo bilaahi tallahi Dhulbahanta weli ma fasixine. Waxay noqon doontaa haddaydaan joojin magaranaysaa nimankaa inaad halkaa ka maagmaagtaan oo tiraan dagaal baan gelgelaynaa, fafakataan, inaad fasaxo. Aniga waxba iguma aha inaad idhaahdo fasax baa tiin, Dhulbahantana fasaxo, soo maad garan? Waxaa dhacayaan anigu waan ogahay, nin weyn baan ahoo. Ninka magaranaysa Somalia waxay tirahdaa magaranaysaa nin weyne si wuxuu ogayo ma sheego, ama nin weyne waxa soo socda waa yaqaana, wadkii waa yaqaana. Adiga dantaada waxay ku jirtaa inaad deegaankaaga haysato. Reer hebel baa reer hebelkan Buqdhurkayn sheeganaya ee Yeyla sheeganaya ee Meegaagta sheeganaya, dadku waa ogyihiin deegaanka cidda iskale. Ayaa dhulku ma guura, dadkaa guura, dad baa iskale deegaankan aad ka sheekaynaysaan, soo mad garan? Laga baxo deegaankaygii baa la haystaa. Deegaankaaga intaad dadka habeenka guddo, intaad habeenkii guddo dadka soo laayo, maalintiina iska soo ooyo, waxaad tidhahdaa waa laygu soo duulayo, meel walba waa la iskaga yimi, ma fahan? Oromaa timid, Oromo. War dadka waan soo qabanaya, dadka waan soo qabanaya. War nin meeshan waa meel dee ruwaayaday noqotay, meeshan meel dee ruwaayaday noqotay. Waan soo qabanaya dadka caawa. Ninkii magarasa Cabdixakiim waan ku soo qabanaya way. Marka waxaan idiin sheegaya dagaalkan, arrinta doorashada, qodobka doorashada wax ka odhanaya. Horta waa ogtihiin innaga maanta maxaa inoo yaalla. Innaga maanta siyaasadda inoo taalla waxay ahayd doorashadii. Waa ogtihiin doorashaa layna ballan qaaday in la qabanayo. Buurtii baa laynaga soo dejiyey, buurtii aan saarnayn baa laynaga soo dejiyey. Caqli caqli baa layna ciyaaray, waxaa la yidhi buurta ka soo dega, doorashaa la qabanaya. Maanta waxay ahayd inay ku mashquulno arrinta doorashada. Doorashadii bayn sugaynay. Waxaa la yidhi doorashada waxaa la qabanayaa ikadiye, doorashada waxaa la qabanayaa baa la yidhi magarasa November sanadkan cusub ee dee maanta lagu jiro ee magarasa November ayaa la qabanayay doorashada oo aynu dee sugayn. Meeshii doorasho aynu ka sugaynay dagaal baaba la bilaabay, dagaal ayaa la bilaabay. Horta dagaalkaas la wado ma dhammaanayo, dagaalkaa la wado, raalahaada, sorry, dagaalkaa la wado ma dhammaanayo. Dagaalkaas caawana ciidamada looga soo saaray magaranaysa oog, dagaal dhammaanaya waa nan magaranaysaay non ended war, waa dagaal aan dhammaanayn. Dagaalkaas waa dagaal adiga lagugu dilayo. Meel waloo xamaasad ka jirta inaad iska dhex cararta maaha.
Haddaa maca dagaal qaadaysaan, horta doorashada annaga reero badan ba waxay leeyihin cod laydin siin maayo haddaydan dagaalka nala gelin. Waxaad moodaaba waxaa la isku xorayba iminka deegaanadayda, deegaan aanad magaranaysa aanay dee iyagu lahayn oo xaq darro ay ku socdaan ayay waxay taagan yihiin deegaankaas baadilkan ku haysan nala difaaca oo nala gala dagaalka. Horta mid aad ii sheegay oo macnaha waxaa la isku xidhaya maxay codkii iyo doorashadii. Horta mid aad ii sheegay, annagu doorashada bari mayno. Doorashada maxay hadalkaygaa meel ku qorta, meel magarasa underline ku sameeya. Doorasho aan baryaynaa ma jirto. Doorashada waxa weeye magaalada Hargeysa, anigu xalayta waan idiin sheegay, magaalada Hargeysa anigoo suldaanka ah oo nin cidagala ayaa dega deegaanka magarasa ugu ballaaranna ku leh. Muusena madaxtooyada waa kaay maqlayay, hadduu ka soo bixi waayo Muusow soo bax baan leeyahay. Marka hore Muusow ka soo bax madaxtooyada. Madaxtooyada Muusow, aniga inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay ii joogi maysid, ma fahamti? In badan baa lagu dulqaatay madaxtooyada. Anigoo nin cidagala ah ayaa Muuse ka soo saaraya. Nimankaan tolkalna Habaryoonisna nimankaa Burcaha ka qaxiyaan oo Burcada magarasa iyaguna madaxtooyaha ka samaystaan. Waxa weeye aniga maanta ma noqonayso inaan magaaladeydii daawado oon magaranaysaa meeshaa markhaati ka noqdo, ma noqonayso. Nin walba goof buu leeyahy. War Abgaalba deegaankooda way ku dagaalamaan, soo garan? Anigu Muuse inangumeedo ii joogi mayso, waad ka soo baxaysa madaxtooyada, ma fahanti? Soo bax baan ku leeyahay Muusow, Muusow soo bax. Waxa weeye inamadii qalas magaranaysaa ee ahaa libaaxyada Hargeysa ee joogay ee magaranaysa mujaahidiintii ugu waaweyneed, mujaahid haddaad maqasho, ee magaranaysaa raggii waaweynaa, waxaan leeyahay qorigiina soo dhaweysta, qorigiina soo dhaweysta. Oday dambe oo anagu horta annaga meesha dhibaatada ugu badan haysata waxa weeye odayaal iyo salaadiin cumaamada la ordaya, amniga ha la ilaaliyo, magaranaysa dee suldaan bayn nahay innagaa marti leynoo yahay, halkaasa laga calaamadinaya. Oday wal oo suldaan sitaba oo cumaamad la ordayaba halkaa ka calaamaday, calaamadda casba halkaa ka saara, toogta oo fareen iyo jamaahiirtiisa. Waxaan leeyahay amar baa ku qabtaan in oday walba war hooyadaa naga tag, waxba dhegeysan mayne, soo ma garan? War anigu waan baabiinaya, waan Hargeysa midaan kuu sheegay aniga dee magarasa waa nin walba dee goofkiisaa tago, goofkii nin walba goofkiisaa tago, maceeb baa taasu. Nin walba meel buu ka yimid, dee meeshiisi adeer ha ku noqdo, soo ma garan? Anigu meeshayda ayaan magaranaysaay haddaan doono niyo waxaan ku daraya Xamar baan ku daraya, soo ma garan? Haddaan doono nimankaa Dhulbahante ila SSC maca waxaan ku darsan karaa anigu, ma fahan? Anigu nimankaa garaadada waa niman garaadaa, waan isfahmi karaynaa si wanaagsanna, waa inoo yaqaanaa. Anigu haddaan doono garaadada wax ku calankii Khaatumo ayaaban keenaya Hargeysa. Aniga waxaan samaynaya layma yeedhin karo. Meeshan dowladnimadii way baabaaday, wax dowlad horta meesha ka jiraan ma jiraan. Doorashadii ugu dambeysana sow lalama meeraysan? Okay, waa lala meeraystay, ma xuma. Haddaba aniga suldaanka ii yimaadaan halkaasaan ka calaamadinaya, fawdada ugu badan anaa ka bilaabaya, soo ma garan? Wallaahi madaxtooyada ayaanu daadanaynaa. Buur la fuulaya iyo buurta ha la fuulayo, buur aniga waxba igama gelin. Shaqa buur imika shaqa buureed way dhammaatay. Meesha la isku haystaa waa caasimadda oo anigu aan deegaan u lahayn, deganahay. Reer walbana way iga guurayaan, rightna way iga guurayaan, ceebna maaha, ceeb maaha. Waayo meesha dowladnimada lagu wada joogay marka hore maxaa lagu wada joogay? Dadka maxay ku wada joogeen? Maxaa la isu walaashanaya? Waa dowladnimada. Nidaamka aan dhisano, magaranaysa, ha la hagaajiyo. Wax walba waxaan uga tanaasulayay war meeshana dowlad bay noqonaysaaye, bal ciddii ka faa'iidi doonta alla ogay iyo ciddii noolaan doontee, magaranaysaye hala magaranaysaye aynu joogno. Nin waloo qariibi wuu igu yimid, mid waloo qariibi wuu igu yimid aniga, ma fahamte? Oromo balaayo waa igu yimaadeen, ishaasaan ka eegaya. Anigu nin kaca ma ihi, nin kaca ma ihi, laakiin haddaan kaco ma fadhiisanayo, ma fadhiisanayo, soo ma garan? 1994na dagaalkii 1994 aan ka riday magaalada Hargeysana wuxuu ka dhacay waa loogaa, soo ma garan? Maanta 1994 baa dib loogu noqonaya. History repeats itself ay tiraa, التاريخ تعود لنفسها, taariikhdu halkeeda ku noqonaysa. Way isu egyihiin ayaamu, way isku egyihiin. Marka waxa weeye aniga magaalada Hargeysa nin walooba inaad meeshaa deegaankaagii u guur ceeb ma aha, ceeb ma aha, ceeb yaan la moodi, soo ma garan? 4K magaalada ma degaan, waa loogi. Reer walba deegaankiisii ayuu ku noqonayaa, uu tegaya. Anigu markaa ciddan wax ku darsanayo Lay yeedhi maayo, maadaama systemkii Muuse Hooley uu baaba'ay. Muusena Gabiley buu u dhashay, meesha la leeyahay Xarshin, Qolujeed iyo deegaanka kale magaraysa ku yaalla xaggaas ee galbeedka ha tago, ama Oromaha soo dejiyo, ama qaadka ha ka jarjaro, oo sidaa dee foorka ay dee Oromada u leedahay, Oromay kaalinoo yiriye, ciddii Oromo u guuraysa ha u guurto. Anigu Oromo ma ihi, nin Soomaaliyeed baan ahay, Soomaalinimadaan ku suntanahay. Xeelkii ugu badnaa ee Soomaaliya ilaa maanta aan ka soo qabtay, nin Soomaalinimo aniga laygu yaqaanaa, Oromana dabada ku wadan maayo, ma fahanta? Markaa reeraha deegaankooda, deegaankii baa lanaga soo qaaday oo barigii oo dhan baa layga soo qaaday ee Oromo iska dhiibay. Oromo u taga oo meeshay degaan Baabuli iyo meesha maxay dhulka Oromiya ay degaan ee qaadka laga guro, dhulka qaadka laga guro ee ku yaalla magarasa Oromiya, kuwaa taga oo halkaa kasoo gura qaadka. Soo ma garan? Annagu deegaankayaga meeshaan ku darsanayno iyo meeshaan magaranaysaa caasimadaan dhisanayno iyo ciddaan u dhisayno caasimadda ee maalin walba waad arkaysaa. Annaga laxajeclada dalka naga haysa waad arkaysaa sidaan magaalada Hargeysa u dhisayno, maayarada iyada ka muuqataa. Qofku deegaanka markuu leeyahay gurigiisa wuu hagaajistaa, laakiin ka tuugga ah ee soo galay daaqadda ka soo galay waa la yaqaana, ya qaabkuu jooga waa la yaqaana magaalada. Marka waxa weeye, waxaan idiin sheegaynaa Dhulbahante, waxaan leeyahay Dhulbahante, anigu Dhulbahante reerahan ka celcelinayaan leeyahay, war dagaalkaa Dhulbahante ha la gelin, jooga. Horta reer wal oo le caawa Dhulbahantaan la dagaalamaynaa, ama Garxajis Bari ha noqdaan ama cid kale ha noqdaan, muuqaalkayga dhegeysta, waada fasaxay horta caawa. Anigu haddaan qofka fasaxana mar dambe kama daba hadlo. Waan idin fasaxay, Dhulbahantaad iska celcelinayaa. Iminka sanadki magaranaysaa 5-tii bilood ugu dambeeyay halkaasaan soo fadhiyey. Anigu isma bedbedelo, hal go-aan baa laygu imaataa, hal arrin baa laygu imaataa. Nin habeen walba af ku hadla ma yihi, nin suldaanaan ahay, hadalkiisu meel taagay baan. Reerahan u taagi waayey ee magaranaysaa aan idhi waar u kaadiya, u kaadiya, ee aniga i maqli waayey, ayrumaan faraha ka qaadaya. Bal waxaa ka heshaan reerkaas u taga baan leeyahay. Dhulbahantana waxaan leeyahay, anigu weligay Allahay qof aan qabtay oo i diiday oo yidhi kuma aqbalaye wax baan samaynaya, haddaan fasaxo mar daba kama daba hadlo. Dhulbahantana waxaan leeyahay, meesha qashar laydkaga soo rido, dhagax haddii laydkaga soo tuuro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meesha dhagax yar saa laydkaga soo tuuro, madaafiicda goobta iyo BKM iyo qorigii magaranaysaye muxuu ahaa weynaaye yaallay Laascaanood, Laascaanood qorigii yaallee weynaaye Jaamac GSI-ga, dhakada ka saara, dhakada ka saara, dhakada ka saara. Waana fasax sudaanoo qabtaan, ma fahamta? Waayo qofkii biniaadanka, war dulmiga Ilaahay ma jeclanayo. Dulmiga waxaan ugu nacabay agtayda, waxaa ugu nacabay oo dulmi iyo qof magaranaysa habeen walba inta dadka magaranaysa dadkooda la dhibaateeyo, marka iyagana magaranaysa la dhibaateeyo ooya hasha geela cunta cabaadaan waa necba. Ninka raggii hadduu wax dulminayo waa inuu cabaadka yaraystaa. Cabaad baad la fadhidaan 4K media habeen walbana idinkaa magaranaysaa dadka doonanay. Dhulbahantana Ilaahay Dhulbahanta hayda cadaabo haddaydaan meeshii qashar laydinkaga soo rido, dhagax laydinkaga soo tuuro. Qaada 10 qaada, weliba jannaa ku tegaysaa, ma fahamta? Sheekay saaqsaaq iyo irir Irir Samaale iyo Oromo loo yeedhay maraysaa sheekadu. BM futada ka gelaya cid wal oo magaranaysaay badiina soo gashanayo, ma fahamta? BM kii aa ka qabsateen Muuse Hooley, odaygaa dulliga ah, maaragtay, odaygaa dulliga ah ee bal ciidankiisii hubkii oo dhan laga soo diirtay ee dad 500 oo nin meeshaa ku xidhan yihiin Laascaanood, halkuu waan waan ka samayn lahaa, odhan lahaa niyo dagaalkan iyo waxaan uu ka bixi lahaa, oo 500 ee meeshaa uu jooga uu odhan lahaa Dhulbahantow deegaanadiina waan ka baxayaa, mar dambana heshiis baan saxeexanaa, lay soo daayo. Ya horta maxaabiis dambo la soo daynayaana ma jirto. Maxaabiis damboo la qabtayna, maxaabiis damboo la.